Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Horyaalka gabagaboo naga marooya. Bishaan Mee aan gudagalnay waa lasoo afjari doonaa. Koox ayaa dabaaldegi doonta. Ilaa hadda koox hebelaa qaaday lama dhihi karo, maxaa yeelay saddexda koox ee isku haysa horyaalka Premier League 4 dhibic waxaanan dhammeyn ayaa u dhexeysa, taas oo ku tusaysa in koox hebel aadan ku dhiiran karin. Alla, muxuu ahaa horyaalkan naga sii dhammaanayo, horyaalkii ugu adkaa 10kii sano ee lasoo dhaafay, horyaalkii ugu xifaaltanka adkaa, maxaa yeelay bilaaw ilaa hadda ayaa lees jiidayaa. Arrintan waxay u badan tahay ilaa last game, kulanka ugu dambeeyo, in lees jiidi doono. Cid kasta way u furan tahay horyaalka, inkastoo Manchester City kulan baaqi oo u yahay, hadday badisan hogaanka keli ay ku noqon doonto. Waxaan rabaa kulamada waaweyn oo keliya inaa falanqeeyo, saadaasheeda ka dhiibto. Adigaa idaawanaysidna aragtidaada ka dhiiba, like-ta saar, sidoo kale share garey, sidoo kalena cidda badin karta, cidda laga badin karo iyo cidda daroo geli kartana commentiga inaad nagula soo wadaagto. Aad baad umahadsantihiin. Beri oo Sabdi ah, labada koox ee isku hayo horyaalka ee koowaad iyo labaad ku kala jira ayaa ciyaari doona. Arsenal kulanka ugu soo horeeya Bournemouth ayay la ciyaari doontaa. Emirates ayaa lagu ciyaari doonaa. Arsenal waxay taagan yihiin taageerayaashooda ilaa iyo tiimka ilaa iyo Arteta waxay taagan yihiin: annaga saddexda ciyaar ee noo hartay inaan dhibic dhumino diyaar uma nihi, maxaa yeelay hadday dhibic dhumiyaan waxaa meesha ka baxaysa rajadii Arsenal ee ahaa horyaalka sanadkan ma qaadi kartaa, maadaama hadda ay keliya u honqaltaagayaan City inay kufto oo keliya. Arsenal Bournemouth gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doontaa. Arteta tiimkiisa waa oo u wada dhan yahay. Kulamadii ugu dambeeyna wacdaro weyn ayay dhigeen, halka laba kulan oo waaweyn la iskugu xijiyay ay kasoo tilaabsadeen. Chelsea oo kale waa kasoo badiyeen. Tottenham London derby ko kambi horaa lagu kala baxay Tottenham. Marka Bournemouthna aniga ma u maleynayo oo Emirates imaaday in ay celin karta naadiga Arsenal. Aniga kulankaas 2-1 mise 3-1 Arsenal ayaa ku badin karta ayaan qabaa foos ahaan. Sidoo kale Manchester City 1:30 habeen dambe oo Sabti ah ayay waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Wolves. Waa kulan gambarka oo u yaalo taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Arsenal, maxaa yeelay Wolves waa tiimka guuldarada ku bilowday sanadkan naadiga Manchester City. Sidaa ogtihiin, Wolves waa tiim kasoo badiyey sanadkan oo kulankii hore City ayaa laga badiyey. Marka kulankaana gambara u yaalo heer City, gambara u yaalo kulankan heer Arsenal iyo heer Liverpool. Laakiin aniga Guardiola waktiga ee Wolves ka badinaysay iyo waktigan isma laha, maxaa yeelay Guardiola horyaalka Premier League indhaha waa loo shidan karaa, waa la garaaci karaa, bareejana waa lala geli karaa. Laakiin waktigan Guardiola iyo tiimkiisa cid gaadi kartaa ma aaminsana inay jiraan, maxaa yeele waa waktigii lagu yaqaanay in uusan dhibic dhuminin Guardiola iyo wiilashiisa. Marka Wolves waktigan waktigeedii ma ahan ayaan dhihi karaa. Kulankaana aniga kulan gambar aan u dhigan karo maba ahanba, maxaa yeele Guardiola iyo wiilashiisa ayaan aqaanaa, maxaa yeelay 7dii sane ee ugu dambeysay tusaalo iyo waayo aragnimo intaasaa igu filan aan kusoo daawaday ee Manchester City iyo Guardiola. Marka Guardiola waa ay u dhan yihiin xidigihiisa. Haaland dhalintiisii ayuu kusoo laabtay oo kulankii ugu dambeeyay gool ayuu dhaliyey. Marka City ayaa ku badin karta 2-1 mise 3-1. Aniga tanaa aaminsanahay, taadan aday kuu taalaa, soo qoro. Maalinta Axadda Liverpool ayaa ciyaari doontaa. Sidaa ognahay, Liverpool iyo Tottenham waa kulan derby ah, waa kulan Liverpool maadaama hadda hankii hogaanka laga soo riday, laakiin weli raja leedahaa lagu leeyahay, rajada horyaalka weli ma aysan ka bixin. Haddana Tottenham dhibaato weyn ayaa haysata. Arsenal iyo Chelsea ayaa la iskugu xijiyey, haddana waxaa iskugu xig Liverpool iyo Manchester City oo wiiga dambe ay la ciyaari doonto. Alla, maxaa jab oo laiskugu raaciyey Tottenham! Waraa Tottenham kulamo shubaab la iskugu aadiyey. Arsenal, Chelsea ee Liverpool, Manchester City, afar kulan oo isku xigta waay oo kulamo aanan soo dhexgelaynin. Walle haddaan ka faa'iideysan lahayn ka waran, saacaddaa shanaad waa kasoo ridan laheen. Ar Manchestera meel ma u socoto sanadkan.
Intaan kulana la iskugu xijiyey aa meeshana ka dhaqaaqi la'nahay. Kulankii hore ee Tottenham ka dhacay waa la ogaa oo Liverpool si dirqi ayaa loogugu badiyey, iyadoo roosooyin ay qaateen. Kulankaasna Liverpool lagaga hiiliyey oo si cadaalad daro ah loogu badiyey, sida aan ka war hayno oo cid kasta ee u daabatay kulankan. Inkastoo hadda kulankan oo ka dhici doono garoonka Liverpool ay ku ciyaarto Anfield, haddana kulankan aad buu u adag yahay. Tottenham way careysan tahay, laba kulanaa laga soo badiyey, amay Anfield wacdar ku dhigtaa foose hashakin ma ileediin. Aniga Tottenham waa ka baqooya, maxaa yeelay laba kulanaa laga soo badiyey, amaa kulanka kale la garaaca? Maya. Aniga waxaa aaminsanahay kulankan Liverpool, Klopp iyo Saalax waa isku dhacsan yihiin, oo Klopp iyo Saalax iikoo kale xanaagsan ayay kala tegi doonaan. Kulankii ugu dambeeyay waata ay is afgaareen oo afka la isku celceliyey, taasoo loo fasirtay Klopp iyo ninkan inay isku dhaceen. Haddana Klopp, ninkan Saalax wuxuu sheegay inuu sii joogi doono tababaraha cusub markuu imaanayo, mise Liverpool oo sii joogi doono, oosan meel ugu tegi doonin. Marka xataa fanaanadaha cusub waa lagu saadaa, waa lagu xayeysiiye. Laacibku markuu bixi rabo fanaanadaha laguma xayeysiiyo. Marka Saalax waa joogaya, taasna farxaday u tahay tababaraha cusub ee basada dhalada leh ee soo socdo iyo naadiga Liverpoolba. Marka aniga waxaan aaminsanahay kulankaas draw 2-2, mise team hadday badinayso Liverpool ayaa 2-1 ku badinayso, taas ayaan ku saadaaliyey. Kulanka ugu dambe Chelsea iyo West Hamna way ciyaari doonaan beri. West Ham way soo kacday, West Ham aan dhihina, Chelsea way soo kacday. Chelsea hadday badiso Manchester ayay isku dhibco noqon doonaan. Arla Chelsea isoo gaartay waraa, Chelseadii intaan soo buusaay maa saddex dhibic ii soo jirto? Chelsea intaan soo buusaay saddex dhibic ma iisoo jirtaa? Alla la gacan galiyaa, he la gacan galiyaa. Chelsea beri ee Sabtida, Axadda hadday badiso Chelsea, ani iyada isku dhibcaa noqonaynaa. Xataa goolasha ameeb iiga saramaray, ani goolal ma haayaba, goolal xataa ma ii harsana. Walle walle, Chelsea hadda beri waxay ku dadaaleysaa, beri aan dhihinay Axadda, waxay ku dadaaleysaa si ay Manchester xataa kaalinta gool dhalin ay ugu gasho. Walle Manchester ee maalintaasaa ceewooday. West Ham Axadda gambaraa kuu dhiganaa, Chelsea iga qabo. Kulankii hore Chelsea waa la garaacay, kulankaana gambaraa kuu dhiganaa, iga celi Chelsea. Chelsea kaa saramartay iyadoo 12aad joogtay, aa toddoba anoo joogale ee igu imaada, ma yeelaya midaas. Kulankaas West Ham ayaan guusha siinayaa. Kulankan hiilo ahaana oo ah heer Chelsea, sorry, waa idinka raaligelinaa. Kulankan aniga West Ham badinee aa aaminsana. Ani ma iga diidaysin foos gambarka Manchester u dhigat soo dheh haddaa rabtid. Kulankaasna West Ham ayaa badinaysa 2-1 mise draw ayaan u saadaaliyey. Sidoo kale Manchester United habeenkii Isniinta ayay ciyaari doontaa Crystal Palace oo aniga i garaacda, Old Trafford igu garaacda, aa gurigeeda uu tagoya. Crystal Palace kooxaha aan ugu necbanahay gurigeeda markaan ku ciyaarayo ayay ku jirtaa. Waxaan qariimahay taageer Manchester haddaa tahay. Crystal Palace gurigeyga igu dishay, gurigeedaan ku socdaa, gurigeedana aniga waa kaga soo aarsanaa. Ha Chelsea ilaa hoosteeda soo gashay. Heer Manchester wax ma u yaala ka fanaanadaha waa inaan siibanaa, waa dagaalamayna, maxaa yeelay Crystal Palace way adag tahay gurigeeda markay joogto, kooxa waaweyn way kasoo cabaadsiisay, laakiin aniga foos ahaan waa kasoo badinaa aa aaminsanahay. Ciyaartaasna Manchester badinayso. Manchester Martial usoo laabtay, Martinez waa soo laabtay aa laleeyahay, laakiin kulankaas inuu ciyaari doono in kale ma sheegi kari. Marka United sanadkan Champions League uma socon sidaa aaminsanahay, laakiin kaalmaheena dhexaan iska joogana, sanadka dambena xidigo badanaa la xaraashi doonaa. Warkaas yaanan idiin gelin, barnaamij kalaan kasoo sameyn doonaa, laakiin kulanka Crystal Palace iyo Manchester United 2-1 ku badinayso, intaasaan aaminsana aniga. Inta aniga aan teeda aan waayo, marka adinkana tiida aragtidiina nagu biiri. Aad baad umahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.